Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Qoraxay Web TV. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaad ku daawan doontaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Ogaadeeniya, jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya oo howlgallo ballaadhan ka wada wadamada ay ku nool yihiin, ciidamo badan oo Maraykan oo la sheegay inay ka howlgalaan caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho, iyo barnaamij aada u xiiso badan oo idinka hayno sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya oo lagu qabtay caasimada waddanka Kenya, Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta. Haatase kusoo dhowaada warkii Ogaadeeniya. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa tan iyo sanadkan bilowgiisii waxay si weyn u dardargeliyeen dagaalada ay kula jiraan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gudaha Ogaadeeniya ayaa waxay u dhaceen sida tan.
11-kii Juun 2012-ka, laba gudubka oo Fiiqu dhow kamiin si qorshaysan loo agaasimay oo loo dhigay gumaysiga oo marayay deegaankaasi ayaa waxaa lagaga gubay laba baabuur, kuwaasi oo ka mid ahaa milatariga ciidamada gumaysiga Itoobiya oo halkaasi marayay. 13-kii bishan Juun 2012-ka, deegaanka Dhurwaale oo deegaanka Xamaro ka tirsan, kamiinay ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya askarta gumaysiga ee halkaa maraysa u dhigeen, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 15 askari, halka 20 kalena lagaga dhaawacay. 14-kii Juun 2012-ka, Qudhac Migaag oo deegaanka Xamaro ka tirsan, weerar ay ku qaadeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gumaysatada deegaankaasi ku sugnayd ayaa waxaa lagaga dilay 5 askari, 6 kalena lagaga dhaawacay. Isla maalintaasi deegaanka lagu magacaabo Buurley oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa waxay ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dagaal ku qaadeen koox maleeshiyaad oo halkaasi iyagu isku urursanayay si ay dadka shacabka ee deegaankaasi u dhibaateeyaan, waxaana halkaasi ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kaga dileen dabaqoodhiga halkaasi iyagu isku urursanhayay 25 dabaqoodhiga, halka 12 kalena ay ku dhaawaceen. 15-kii Juun 2012-ka, laba weerar oo mir ah oo lagu qaaday fadhiisimo askarta gumaysiga ku lahaayeen deegaanka Gabogabo iyo Sagag waxaa ciidamada gumaysiga lagu gaadhsiiyey khasaare aada u ballaadhan. Isla maalintaasi magaalo lagu magacaabo Kawaaran oo ka tirsan gobolka Jarar una dhow magaalada Dhagax Buur waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 5 askari, 7 kalena waa laga dhaawacay. Sidoo kale isla maalintaas 15-kii bishan Juun 2012-ka, meesha lagu magacaabo Labadare oo ka tirsan deegaanka Xamaro, dagaal qorshaysan oo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku qaadeen maxaysatada gumaysiga Itoobiya oo halkaasi ku sugnayd waxaa lagaga dilay 8 askari, halka 5 kalena lagaga dhaawacay. 17-kii Juun 2012-ka, deegaanka Kitaabaley oo magaalada Dhagax Buur u dhow dagaal ay ku qaadeen ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa loogu geystay gumaysatada Itoobiya halkaasi ku sugnayd khasaare laxaadle. Sidoo kale waxaa dagaallo ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka fuliyeen isla maalintaasi deegaanada kala Caado iyo Qoriile, kuwaasi oo ka wada tirsan gobolka Doolo, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 13 askari, halka 18 kalena lagu naafeeyey. 19-kii Juun 2012-ka, dagaal ka dhacay deegaanka Qaydar Dhiig oo Awaara u dhow Ayaa waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 12 askari, halka 21 kalena lagaga dhaawacay. Isla maalintaasi dagaal ay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku qaadeen deegaanka loo yaqaano Madax Maroodiile oo gobolka Qoraxay ka tirsan iyo meesha loo yaqaano Kaxda Balley oo Abaaqorow u dhow, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu geystay khasaaro ballaadhan oonaan faahfaahintiisa haynin. Isla maalintaas 2012-ka askarta gumaysiga Itoobiya ee ku sugnayd deegaanka Galaalshe ayay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya soo duldhigeen culays aad u ballaadhan, iyada oo magaalada Galaalshe hore cashiro lima ilaawaana loogu dhigay gumaysatada Itoobiya. Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybta Gorgor ayaa intii ayna magaalada Galaalshe soo qabsanin waxay qabsadeen tuulooyin kale oo ku dhadhowaa magaalada Galaalshe. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ay talagalkoodu ahayd in ay magaalada Galaalshe xoog ku qabsadaan, halkaana ay ka sii daayaan maxaabiis aad u fara badan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ku bahdilahayeen, markii ay ka war heleen ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in ay iyagu halka in ay ku soo wajahan yihiin ciidamada Jawxo, ayaa gebi ahaanba halkaasi ka xamaam urursadeen, waxayna u jihaysteen xaggaas iyo magaalada Jigjiga oo iyadu qiyaas ahaan u jirta 30 kilomitir. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay daqiiqada kadib soo galeen magaalada Galaalshe, waxayna halkaasi ooda ka qaadeen maxaabiis aad u fara badan oo iyagu in muddo ah jeelasha Itoobiya ku bahdilaa. Isla maalintaas 2012-ka deegaanka Dhabiley oo ka tirsan magaalada Dhagaxbuur, Gunjuri oo Xamaro u dhow, laba weerar oo gaadmo ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku qaadeen askarta gumaysatada Itoobiya ee halkaas ku sugnaa waxaa lagu geystay khasaare lixaadle.
Jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee qaaradda Yurub ayaa baryahan dambe howlgallo ballaadhan ka waday, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo xoog badan oo lagaga soo horjeeday dhagarqabe Meles Zenawi.
Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya qaaradda Yurub ayaa mudaharaad xoogan ka dhigtay waddanka Biljam, magaalada Bruxelles, gaar ahaan guriga baarlamaanka Yurub, kaasi oo ay jaaliyaddu kaga cabanhayeen dhaqaalaha ay Yurubiyaanku siiyaan guumaysatada Itoobiya ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ku amar ku taaglaysa. Wuxuu mudaharaadku ka soo beegmay waqti ay Yurubiyaanka baarlamaankiisu ka wada hadlahayeen dhaqaalaha la siiyo xukuumadda Itoobiya.
Dhanka kale, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee qaaradda Australia ayaa iyaduna dagaalo xoogan kula jirtay dhagarqabayaal gumaysiga Itoobiya oo ugu sahan tegay dalka Australia. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Tawiil.
Shabakada Qoraxay Media ayaa waxaa ka soo muuqanayay toddobaadkan warar xiiso badan oo looga hadlayey koox laga soo murqugaafay ama laga soo tuuray, aan idhaahdee, magaalada Jigjiga ee ay isku urursadeen nimankii uu Cabdi Ubbo horjoogaha ka ahaa ee keligii taliyaha Itoobiya Meles Zenawi wakiilka uga ah dhulka Ogaadeeniya. Dhagarqabayaashii gumaysiga u adeegi jiray oo godkii ay galaanba laga saaray, magaalada Beetna meel qarisaba laga waayey. Sidaas waxaa tidhi Qoraxay Media oo maqaalkii ugu dambeeyey ee ay ka qortay umuurahaasi ciwaan uga dhigtay erayadaasi. Waa cajiib. Aan u daadago dulucda qoraalkaase. Qoraxay Media waxay leedahay: nimankan gumaysiga Itoobiya u adeega ee waddanka Australia safarka ku joogay, cadowga qorshihiisana fulinayay, ayaa waddanka Australia kala kulmay mucjisooyin aysan horay gumaysiga Itoobiya iyo gacanyarayaashiisu dibadda ugala kulmin. Cabdulaahi Etoobiyaan iyo Maxamuud Cabdishakuur ayaa magaalada Bees ku wajahay saacado adag oo aysan ku soo talogelin, noloshoodana ku cusbayd. Nimankan oo sida Jigjiga looga nool yahay uun adduunka oo dhan moodayey ayaa waddanka Australia daftaf iyo batalaqsi la soo galay, waxaana weerar xoog badan oo 3 maalmood soconayay nimankan si isdaba joog ah uga imaanayay jahliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee galbeedka Australia.
Jaaliyadan oo ilaa hadda aad u kacsan waxaa ka mid ah carruuro agoommo ah oo aabbayowgood hortooda lagu laayay, kuwo aan aabbayowgood arag iyo kuwo weliba ay waalidiintood iyo walaalahoodba xabsiyada Ogaadeenaya si xaqdarro ah ugu xidhxidhan yihiin laguna jirdilo. Haddaba qamaamaha carruurta agoonta ah ayaa nimankan meel laga geliye la waayey, waxaana laga qixiyey huteelkii loo sii kareeyey oo habeen iyo maalin ay joogeen weerar joogto ahina ku socday. Nimankan aan damiirka bani aadamka lahayn ee ummadooda in ay dhibaateeyaan u dharyaraystay loona wakiishay waxay hoos uga soo degi waayeen dabaqa sare ee huteelkaas, waxaana muddo 2 maalmood ah ku socday weeraro ay ku qaadayaan dad gadoodsan oo hamuum u qaba in ay arkaan mar uun nimankan dhiigga shacabka Ogaadeeniya faraha kula jira. Huteelkan dambe ee dhagarqabayaasha la geeyey oo aad loo qariyey ayay carruurtii agoonta ahayd ee gadoodsanaa muddo aad u kooban ku soo heleen, waxaana mar kale halkaas foodda isku daray agoontii gadoodsanayd oo bishimaha qaniinsan iyo kuwii adeegayaasha gumaysiga la dhuundhuumanayay. Waxaana qasab noqotay in mar kale booliskii ugu cuslaa hoteelka loogu yeedho. Nimankan waraabootiyey ee dhiigga shacabka ku mamay ujeeddooyinkii ay Austareeliya u yimaadeen waxaa ka mid ahayd in ay kala qaybiyaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Austareeliya ku nool, gaar ahaana shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee gumaysigu ragaadiyey oo ay doonayaan in ay dhexdooda isku mashquuliyaan, taas oo uu gumaysigu ka quustay in uu ka hirgeliyo qorshihiisii gudaha dalka Ogaadeeniya. Cabashooyinka dadkii weerarka ku hayay nimankan ayay cid kasta oo maqashaay la fajacday, waxaana goobtii nimankan xoogga lagaga saaray ku fiidsaday saxaafadda dalka Austareeliya, halkaasna kula hadlay qaar ka mid ah dadkii gudaha Ogaadeeniya lagu soo waxyeeleeyey oo ay weliba qaar dadkoodii xabsiyada ka buuxaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Austareeliya ku nool ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u hadalhayey nimankan uu gumaysigu soo tuuray oo si aan kala had lahayn loogu muujiyey cadhada ka dhalatay gumaadka joogtada ah ee shacabka Ogaadeeniya muddada dheer dul yurura. Waxaa la yaab nimankan ku noqotay meel kasta oo ay magaalada Beer ka galaan sida fudud ee loo helayo iyo sidoo kale dhiiranaanta ay dadkani ku jiirayaan dayrka khafiifka ah ee ay isku gudbeen gacanyarayaasha gumaysiga iyo kuwa u gacan haadiyey ee doonaya in ay isku gudbaan oo ay dhammaantood cadhadu jiidhay. Qoraxay Media waxay qoraalkeedii ku soo gebagabaysay in la maqmaqlayo warar sheegaya in uu dhowaan dalkan Austareeliya ku soo wajahan yahay horjoogaha mashruuca gabalkiisii guduutay ee gumaadka shacabka Ogaadeeniya waa Cabdi Ubo kaasoo haddii ay dhacdaba la filayo in uu marti u ahaado jab ka daran kan gacanyarayaashiisu la kulmeen iyo weliba ceeb iyo sacbo madhan. Si kastaba ha ahaatee, labadan dembiile oo sahan ahaa fikrad khaldanna lagu soo looyaamiyey waxaa loo dhigay cashiro aysan iloobi doonin. Allow maxaa ka raacay Cabdulaahi.
Mahadsani Tawiil. Wararka ka imanhaya caasimadda waddanka Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu soo warramahayaa in ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Ciidamadaasi ayaa la sheegayaa inay u joogaan waddanka Soomaaliya arrimo badan oo ay ka mid yihiin tababarka ciidamada dalka Soomaaliya iyo welibana sidii loo horumarin lahaa arrimaha amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Boqolaal ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka ayaa la geeyey Muqdisho si ay u fuliyaan howlgalla qarsoodi ah, sida uu baahiyey TV-ga laga leeyahay waddanka Iiraan ee Prince TV. Waxaa kaloo iyaduna arrintaasi ka hadashay wakaaladda wararka waddanka Maraykanka ee AB. Telefishinka Iiraan laga leeyahay ayaa sheegay in ilo ka tirsan dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya ay u xaqiijiyeen in ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya 390 askari oo Maraykankii. Askarta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay in ay fuliyaan howlo dhowr ah sida amniga, tababarka ciidamada dowladda ku-meelgaadhka iyo welibana marba waxay uga baahato xukuumadda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. Ciidamadan Maraykanka ayaa la keenay magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxaa inagu ekaa warkii toddobaad, warkaynii toddobaadlaha ee Qoraxay Web TV. Ka horse intaynaa u gudagelin barnaamijkii ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee sanad guurihiisa saddexaad laga xusay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ku soo dhowaada suugaan halgameedkii.
Wuxuu gala ugu qayshaa ama fintu goohda gudcurkugu ballaadha gabalka madow yahay, baddu kugu galgalaataa kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadooda gabadana ku qabataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadooda gabadana ku qabataa. Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiintu goohda gudcur kugu ballaadha gabalka madow yahay, baddu kugu galgalaataa kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadooda gabadana ku qabataa. Webi kula gurguurta kolba gacan ku qaada, webi kula gurguurta kolba gacan ku qaada. Giriya nasiibka kolka uu ku geeye cidaad garata weyde. Giriya nasiibka kolka uu ku geeye cidaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblabin darwiishkii geeyadu madaalana. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu madaalana. Maafeelingamaski waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco gayaankayga waan heli. Maafeelingamaski waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco gayaankayga waan heli. Waxaa sidii geri ama awgabraare keligooni soota gama layska waayaa. Wacashada la La ooya ilmuu gabax tidhaahda markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde. Gacaliyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo, gacaliyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo, inaad garaata weyde gebi dhexe istaagtay guracante, inaad garaata weyde gebi dhexe istaagtay guracante. Haddan geesinoolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddan geesinoolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya? Haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goob
Intaas haddii aan daawadayaal kaga gudubno suugaan halgameedaasi, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aad u xiisa badan oon idinka hayno sanad guuradii saddexaad ee ururka midooda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya oo lagu qabtay caasimadda Kenya, Nairobi. Barnaamijkaas ayaad ku daawan doontaan waxyaalo badan oo ay ka mid tahay barnaamij xiisa badan oo ahaa dhadhami oo dhiib iyo welibana khudbada kala duwan oo madaxdii halkaas ka soo qayb gashay ay ka soo jeediyeen. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn sugaan halgameed aada u xiisa badan ee daawasha wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan bidhaanta wanaagsan ee shirka looga soo qayb galay, dadka da'yarta u badan ee Soomaalida Ogaadeeniya ku nool xarunta Nairobi, Bariga Africa, ay uga soo qayb galeen una qadariyeen shirka loogu yeedhay. Marweyn iyo mudanayaal, waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, Waan idin soo dhaweynayaa. Haddii jaaliyad la dhaho iyo haddii urur dhalinyaro la dhaho, labadu waa isla meeshii. Innagu waxaan u dhisanay abaabul weeye laantan ururka dhalinyarada ama da'yarta Soomaalida Ogaadeeniya. Marka anoo gaar ahaan ku hadlaya, iyagoo waxba kala ahayn, afka maamulka ururka dhalinyarada ee Kenya, waan idin soo dhaweynayaa. Gamca diiran iyo qalbi diiran baan idinku soo dhaweynayaa. Shirkaan idinku soo dhaweynayaa. Maalinta sanad guurada ururka dhalinyarada la aas-aasay ee laysu keenay, fikradoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo dhaqaalahoodii la mideeyey baan shirkeedii loo qabtay baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada sanad guurada. Sanad guuradan ka dambaysa, insha Allah, waxaan rajaynayaa inay dad fara badan oo intan ka fara badan ay kasoo qaybgeli doonaan sanadka soo socda. Intaa kadib, haddaan u gudagalo muhiimadda maalintan loogu qoray action plan-ka ururka dhalinyarada meel kasta oo adduunka ka jooga faraxyadiisa iyo urur hoosaadyadiisa, waxaa weeye number 1, adduunka waxaan waxba ahayn oo licib saqiir oo iska yar baa loo dabaaldegaa. In fara badan waa loo dabaaldegaa, dabaaldeg iyo damaashaad buu leeyahay iyo xusuus maalinkii barnaamijkaa la sameeyey la xusuusto oo lagu xuso. Bishan innaga marka waxay inoo leedahay muhiimad weyn. Haddaan dadkeenna reer Ogaadeynaya dulmanayaasha gumaysigu dulmaynahay, muhiimad aad u weyn bay runta inoo leedahay. Waayo, fikrad markii hore aan la aasaasin oon la keenin baa la keenay bishan gudaheeda 2010-kii. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Ilaahay khayra siiyo, mahada ka gaadhee, yaa fikraddan keenay in cududda Soomaalida Ogaadeeniya, cududeeda iyo maskaxdeedu iyo mustaqbalka generationka loo baahan yahay inay da'yarta tahay. Ilaahay baa garansiiyey. Marka maalintan da'yarta Soomaalida Ogaadeeniya oo muhiimad weyn u leh halgankeenna oo iyagu wada oo naftooriyaashii dhallinyarada ay safka hore ku jiraan frontlineka, inta kalena adduunka ay dhex yaacayaan oo iyagu ku qorayaan meel kasta, safaarad kastana garaacayaan, dowlad kasta iyo wasaaradda arrimo gudadeeda dhanba ay u tegayaan, maalinkii la mideeyey wey. Marka inaan xusuusnaano waa muhiim, Soomaalida kale inaan dareensiino waa muhiim, waayo qadiyadda aan u guntanay ee maanta aan wadno waxba kama lihin Soomaalida kale. Reer Ogaadeeniya inta u dhalatay ee waxaa weeye ku dhalatay iyo inta Soomaalida kale labadaba way u siman tahay, same weeyaan fikraddani. Waayo, dhallinyaradan ururka dhalinyarada OYSU markii la mideeyey looguma talagelin xubnaha ururka dhalinyarada dhaarsanayaalka ee reer Ogaadeeniya looguma talagelin. Cid kastoo taageero ah iyo cid kastoo waxaa weeyaan cadow ku ahayn ba loogu talagalay in la isugu keeno, hadday ka soo jeedo Ogaadeeniya, hadday meel kale ka soo jeedo intaba. Marka nafta horayaal, halgamayaal, maalintan waa maalin loo baahan yahay had iyo jeer. Intaynan haddaan dhimanno ma ogin maalinkaan dhimanayna, laakiin intay naga dambaysa shaksi meesha maanta fadhiya inta uu joogaba in loo dabaaldego oo la dhaho waa maalinkii da'yarta Soomaalida Ogaadeeniya la mideeyey, cududeedii iyo fikirkeedii iyo maskaxdeedii iyo dhaqaalaheedii la mideeyey, inuu xusuusnaado oo dadka isu keeno, isagu waxaa weeye arrinta abaabul iyo campaign u sameeyo loo baahan yahay weeyaan. In la dareensiiyo waxaa ka mid ahayd muhiimadda, in la dareensiiyo, in la gaadhsiiyo dunida xorta ah qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya, da'yartu inay gaadhsiiso. Hadday gabarh tahay, iyadaa caqliga ku dambeeya, maskaxda iyadaa ku dambaysa, iyadaa laga yaabaa inay aqoon leedahay. Hadduu wiil yahay, isagaa loo baahanyaa, laga yaabaa inuu aqoon leeyahay. Odayaashu waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay guynaya dhib ku tahay oy soo daaleen oo intoodii waajib ay kasoo guteen halganka. Laakiin cidda loo baahan yahay inaad dareensiisa qadiyadda Soomaalida Ogaadeen iyo meel kastoo adduunka laga joogaba oo shucuubta kale aad dareensiisa waa adiga. Dadaal, dadaal, dadaal iyo xornimo iyo guul baan idinkaga tegaya, hadalkay kusoo gaabinaya. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Ogaadeenaya ha xoroodo, Ogaadeenaya ha xoroodo, dabarilifka irdhixluuna ha dhacano. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan wax ma garanaa, laakiin waxaan soo diyaariyay tix yar oo geeraara oo ku saabsan ururka OYSU. Afarta xaraf uu ka koomo. Kan ugu horeeya waa ooda.
Ha u horayso oodiye, waxa ay ka dhigantaa waa dhulkeeni hooyiyo halkay dhammacdu taallee dadka lagu dhibaayee dhallinyaro dhammaanteed inay wada dhugmaystaan loo dhisay ururkani. Dhanka xiga waybaa lagu soo dhoweeyo, waxa ay ka dhigantaa dhumucdeenna xooggiyo ubax nooc dhalaaliyo dhalinteenna weeyaan. Esbaa dhexda taalloo dhiidhiyaa aqoonliyo dhegta miday furan tahay dhaayuhuna arkaayaan, arday dhiiran weeyo dhayi kara boogihii horaan dhacay, dhighayaha udubka ah iyo dhaxalkii barritee loo dhiibi taladani. Yuudan lagu dhammaystiray looga dhigay albaabkee, waxaa laga dhadhamiyaa isku dhafka ummadiyo dheelitirka ururkani dhanna uu ka liidanin, dhiirina halgama iyo dhumuc xoogla weeyaan.
Taliska waysigu wayahan taru dirahayaa, taliska waysigu wayahan taru dirahayaa, tala wanaagoho mujaahid baanu dirahayaa, tababushadii halganka ogaadeeniyey wadaan, tabagelintii ummadabehey soo tabinahayaan, talooyinkii gumaysigahey kala tuurayaan, allow tiri toosiyo hootooda noo adkee.
Ee faraca ayaan ku hadlayaa. Waxaa iga keenay inaan ka hadlo kolay OSU weli shir ay leedahay, waxaan malaynayaa kan iyo mid kale ayaan kasoo qayb galay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay OSU waxqabadkeeda iyo maxaanku idhaahdaa sida ay tahay ay guud ahaan uga shaqayso qurbaha marka la joogo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waktigii kollay inta badan dadka loo yeedhayo ee abwaaninteenii dhintay ee u yeedhaysee dalka yaa lahaayay hore yaa u degi jiray, dunyo yaa ku dhaqan jiray, yaa dagal awow iyo dhaxal kasoo gaadhay duul hore yaa lagu dugtaayoo laga dhacay, dahabkiisii laga dhacay, waktigii la odhanayay iyo waktigii lalahaa allawayay waddanka yaa lahaa xilligiisii oo kale dadkii la doonayay idinka uun maanta weeyaan. Run ahaantii ereygaan aad u jecelahay iminka markaan OSU marmarka qaarkood baan weerarka galaa, koley wax badan anigu ma aqaane eh, waxaan inta ugu badan ka fiirsadaa uni waxa weeyaan OSU waxqabadkeeda, mudaharaaadyadeeda, qabanqaabadeeda siday tahay. Marka anigu waxaan leeyahay weli iminka dhul ahaan unbaynaan u xoroobine, waxaynu u xoraysanahay iminka maskixiyan waynu u xorownay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa abwaanadii iyo fanaaniintii baa dambeeyo, hadal badan aniguma dhahayo, laakiin hadal munaasabadda ku aadan baan rabaa inaan dhaho. Munaasabadan aan u dabaaldegayno waa sanad guuradii ururka OYSU la aasaasay heer adduun. Marka waxaan isweydiin karaa ururku muddada intaa leeg buu jiray, muxuu qabtay? Runtii intaan laga hadlin ururweynaha guud, marka laga hadlay midka Bariga Africa, gaar ahaan maamulkii ugu dambeeyey ee muddada sanadka ah jiray oo hadda xilligan gabagabo uu ku dhaweeyey xilligiisii, waxaa la odhan karaa door fiican buu ciyaaray, wax badan buu qabtay. Waxaa waxyaabaha lagu xusuusta ka mid ah 8-dii bishii Abriil shirweynihii ururada dhallinyarada iyo jaaliyadaha Soomaalida oo dhan loo qabtay oo ay ka qayb galeen 400 oo qof oo dhallinyaro ah. Wuxuu ahaa waxyaabaha lagu xusuusan kara ururkani uu qabtay uu ahaa iyadoo lagu gudbinayay afkaarta iyo fikirka ururka OYSU lagu gudbinayay.
Wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladani qiimaha iyo qaayaha leh. Marka xigta, wixii walaalkay Axmed soo sheegay waa run. Waa markii ugu horreysay meel ay ogaadeen yaa urur ka tirsan ay ku maxaa la oran jiray wax ku samaysanaya aan imaado. Maxaa yeelay aniga waxaan ku dhashay qaxi dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ma arag meel ay ogaadeen ay joogaan iyo meel ay urur ku leeyihiin. Markaan ka imi waxaan maqlay Ogaadeeniya waxaa gumaysanayo Etoobiya iyo wax daran. Ilaa run ahaantii aad baan uga xumaya horta aniga dadkayga, horta aabayaasha, aabbaha iyo awogii horta meeshaas way ku dhasheen, balse maadaama aan aniga arag ha ii malaynin aniga dad soo galeenta ma ihin. Laakiin waxaan ani mar walba wax walba ay dadkayga ay u baahan yihiin Ogaadeeniya garab ayaan Ayaan siinaya wax walba ay rabaana diyaar ayaan u ahay. Haddadaan joogo Kenya uma jooga dan la-aan, laakiinse insha Allah sanadka soo socdo 2013-ka waxaan rabaa inaan iska xoreeyo mise aan aado Jigjiga iyo meelaha ay ogaadeen.
Salaan ka bacdi, horta guul iyo goboni bay noo tahay inaan xaflad sidan oo kale aan kasoo wada qayb galno, aana isugu nimaano. Kolley sharaf weyn bay noo tahay. Waxaad moodaa fashilaadii ku dhacday Cabdullaahi Etoobiya in ay ka yeedhay, maxaan ku rahday, anagu aan lef waan naqaanaa gudaha Ogaadeenya ka dagaalantaa, laakiin ururkan, maxaan ku rahdaa, daanigan uu kacay ee OSU maxay ahaayeen? Marka waxaad moodaa OSU inay tahay dhallin u taagan xaqa Ogaadeynaya, maxaan ku rahdaa, waa arday u taagan xaqa Ogaadeynaya. Kolley anigu ma ihi dhalinyaro, hooyaan ahay, laakiin waxaan idin leeyahay ilayskii shacabka waa idinka, iftiinka halgankan waa idinka.
Qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee Qoraxay Web TV maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Askari Cabdulaahi.